Ninkii Somali Cowboy ahaa oo markan isaga la bahdilay, weliba bahdilaadtii ugu xumayd ayaan idinla wadaagi doonaa. Maxay tahay sirta cusub ee uu faafiyey? Sidoo kale waxaan isla eegi doonaa waxa Soomaalida ay ka dhaheen wareysigii ugu dambeeyey ee ninkan uu bixiyey. Weliba warbaahin wuxuu siiyey aad u afdheer, islamarkaana Trump aad u taageerto. Somali Cowboy hadda dhiiqa ayuu lugaha la sii galay. Galdacwadeed ma furan doonaan Soomaalida ku nool waddanka Maraykanka? Sidoo kale waxaan idinla wadaagi doonaa hanjabaad culus oo mar kale uu soo diray Somali Cowboy, oo uu leeyahay inta hadda aan sheegay labalaabkeed ayaa ii dhiman oo aan sheegi doonaa. Wax aan qarinayo iyo wax aan sheegayo haba yaraatee ma jirto. Sidoo kale raaligelin ayuu dhowaan bixiyey. Raaligelintiina waxaaba ka dambeeyey wareysi kii hore 100 jeer ka daran. Kii horaaba wuxuu noqonayaa janno marka loo eego wareysigan uu siiyey warbaahinta Fox News ee Trump aad u taageerto. Ninkan wareysigiisii waxa uu bam weyn ku dhex qariyey barta X ee Twitter hore loo dhihi jiray, halkaas oo Soomaalidii iyo cunsuriyiintiiba ay isku hayaan. Waxaan idinla wadaagi doonaa wax kasta oo ku saabsan wareysigii Somali Cowboy, bahdilka isaga loo geystay, sida Soomaalida ay uga falceliyeen, maxkamadaynta uu wajihi karo, waxyaabahaas oo dhan ayaan dul istaagi doonaa. Laakiin marka koowaad maxaa lagaa rabaa? Muuqaalkan like garee, sidoo kalena sii share garee si dad badan uu u gaaro. Waa hagaag. Somali Cowboy waa nin Soomaali ah oo ku nool waddanka Maraykanka. Dhowaan buug ayuu qoray oo ugu magac daray Iigu Yar American, Call Me America. Buuggaas marka uu yani uu ku dhawaaqay, wixii ka dambeeyey wareysi, waatuu wareysi bixiyey, hadalhayn badan ayaa ka dhalatay wareysigaas. Waxyaabo badan buu kaga hadlay oo Soomaalida kiiskii lagu haystay ee Trump maalmahanba uu ka qaylinayay dab kusii shubay. Isaga marka ma attention raadis buu ahaa oo sida hadda uu u helayba attention, mise waxyaabo kale ayaa ku hoos duwan? Runtii Somali Cowboy waxyaabo badan buu ka hadlay wareysigii hore, laakiin raaligelin buu ka bixiyey oo wuxuu yiri qodobadii iyo pointiyadii qaar uu ka hadlay raaligelin buu ka bixiyey, wuxuuna yiri dhammaan arrimahaas oo dhan qaarkood yani maana ogeyn ama khalad.